Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waxaan ku sugannahay xafladda 18-ka Mey ee oo ka dhacaysa markaasi magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. 33 guurada ka soo wareegtay xornimada Somaliland ayaa lagu xusayaa halkan aan ku sugannahay. Waxaa ka soo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo aad u badan ayaa ka soo qayb galay, iyo weliba dadweyne markaasi iyaguna ka qayb qaadanaya guud ahaanba bandhigga halkan lagu samaynayo iyo weliba xorriyadda Somaliland ee halkan loogu dabaaldegayo. 18-ka Mey ayaa guud ahaan dadkan ay ka soo wada qayb galeen, waxaana dadku ay u muuqdaan in guud ahaan shucuurtoodu ay aad markaasi u kacsan tahay, sida markaasi aad ka arkaysaan ama aad ka dheehanaysaanba. Waxaa halkan ka soo qayb galay madax markaasi iyo mas-uuliyiin reer Somaliland ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna guud ahaanba markaasi waddankan Kenya ka socda, oo isugu jira xildhibaano iyo weliba guddoomiyayaal markaasi degmooyin iyo guud ahaanba gobollo ka mid a waddanka Kenya, iyo weliba siyaasiyiin caanka ah guud ahaan dalkan Kenya iyaguna ka soo qayb qaatay, oo xildhibaano hore iyo kuwa hadda joogaba isugu jira. Sidoo kale beesha caalamka iyaguna qayb ka ahaa dadkii halkan markaasi lagu casuumay ee guud ahaanba halkan iyaguna markaa guud ahaanba isugu yimid. Isku soo wada duubo, haddaba waxaa halkan markaasi shacabka reer Somaliland ay ugu dabaaldegayaan maalinta xornimada 18-ka Mey, oo guud ahaanba markaasi ay dadku halkan ugu dabaaldegayaan. Marka intaasi laga soo tago, waxaa dadka halkan imaaday ee siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ka mid ah Maxamuud markaasi Xaashi, oo isaguna ah markaasi nin siyaasi ah oo caan ah oo aad looga yaqaano guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed iyo markaasi Somalilandba. Haddaba waxaa markaasi aan mikrofoonka la dhex marnay qayb ka mida markaasi dadka halkan ka soo qayb galay ee reer Somaliland ee xusaya 18-ka Mey, munaasabadan aadka u ballaadhan, iyagoo markaasi shucuurtooda muujinayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinajax Siciid Careefe oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan waddankani Kenya. Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan hambaliyo miisaan culus looga dirayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay maalinkani waa maalinkiinii, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin inagu weyn, waa maalin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay oo astaanta u ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahaado dhallinyarada ka soo qayb gelaysa munaasibadan.
Hore ma uga soo qayb gashay halkan, ma ugu timid?
Uguma soo qaybgelin. Maanta nasiib baan leeyahay, 17 cashaan usoo socday inaan halkan maanta usoo, waxaan kugu yidhi, aan soo gaadho oo munaasabadda qiimaha badan leh aan usoo gaadho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kugu mahad celinaynaa inaad 17 beri usoo socoto halkan aad imaato. Shucuurta sidaa dareemaysaa hadda?
Wallaahi lama dareemi karo. Salaad subax ayaa hurday ugu dambeysay, ilaa hadda anigaa taagan. Wixii qabanqaabaa, wixii hawl dhankayga layga baahdo aan taakulayna, wixii ma garanaysaa aniga layga baahdana garab baan la taagnay shacabweynaha ku dhaqan halkan ee caasimadda waddankani Kenya. Aad iyo aad iyo aad, 100% wey dareenkaygu. Aad iyo aad baan u faraxsanaya. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay nagu galladay nabadda. Horumar baan u rajaynayaa dhammaan shacabkii weynaa ee Somaliland ee ku noolaa. Doorasho fiican baan rajaynayaa. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaya adiga, saaxiib.
Walaal, soo dhowow, adoo magacaaga noogu bilaabayo iyo halkaad markaa xafladda uga timid ka qaybgalkeeda.
Waa dhowahay walaal. Magacaygu waa Cabdixakiin Ciise Maxamed. Xafladda isla magaalada Nairobi ee lagu dhigay unbaan uga imi. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka iminka Nairobi ku noolay, reer Nairobi. Ummadda reer Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo sanad guurada 33aad, maalintan weyn ee ciidda ee dalkeenna uu leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba farxad ku ciida, badhaadho ku ciida, nabadgelyo ku ciida. Waxaana idiin rajaynayaa sannado badan inaad sidan oo kale aad badhaadho iyo barwaaqo ugu xustaan inta maanta.
Hore ma uga soo qayb gashay?
Halkan waa markii ugu horreysay maya aan iminka aan uga qayb galay xafladda 18-ka May.
Aad baad u mahadsan tahay. Shucuur sidee dareemaysaa maanta markaad kugu horreysay ee aad ka soo qayb gashay halkan? Hore waxaan u malaynayaa waddankii baad ugu xusi jirtay. Markii ugu horreysay dibadda aad meel ka baxsan Somaliland aad ku xustaa 18-ka May?
Maya, markii ugu horreysay ma aha. Marar badan baa jirtay oo aanan waddankayga ku xusin oo waddamo kale oo kala duwan aan ku xusay. Shucuurtayda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Maalintan si gaara bay aniga ay ku sugan tahay. Waa maalin waxa weeye dee dadkayga iyo dee dalkayga uu gaar u leeyahay.
Walaal, soo dhowow, magacaaga adoo noogu bilaabayo iyo halkaad markaa ka timid ee kaga qayb gelayso munaasabaddan 18-ka May.
Haddaan kusoo dhawaado, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Axmed Cabdi Siciid. Waxaan ku dabaaldegaynaa maanta, waxaanu xusaynaa 33 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay kala soo wareegtay xornimadeedii waddanka ay midoobeen Soomaaliya. Waxaan ku xusaynaa maanta oonu joognaa magaalada Nairobi. Waxaan u rajaynayaa dhammaan Somalilanderska happy 18 May, nabad, bashbash iyo barwaaqo ku dabaaldega.
Hore ma uga soo qayb gashay halkan? Weli halkan ma timid?
Haa, waa markii labaad aan imanayo oo markaa, maxaa la yidhaahdaa, hore ayaan u imaaday.
Soo dhowow walaal, magacaaga noogu bilaabayo iyo munaasabadan hambalyada aad dirayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Axmed. Waxaan ahay nin reer Hargeysa, Kenyaana ah. Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland meel weli joogtaba ugu dirayaa hambalyo ka soo goda kashiya laabta. Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanugu gaarsiiyo guul iyo barwaaqo.
Horey weli mooga soo qayb gashay?
Waa sanadkii labaad baan malaynayaa intaan Kenya joogo aan ka soo qayb galo 18 May. Marka halkan oo kale doorkii horena halkan baa lagu qabtay. Marka waa madal aad iyo aad u wanaagsan waa maalintii qaranka, waa loo wada shaqeynaya, anagu staffkanu ka tirsanay weliba, insha Allah.
Aad iyo aad waad mahadsantay. Marka aad waddanka gudihiisa lagu xusayo iyo marka waddanka banaankiisa lagu xusayo, bal ka waran shucuurta?
Wallaahi aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Marka wadankii lagu xusayo waxaa ku gelaya shucuur wadaninimo, tii qiirada lahayd, yani waxyaaba fara badan baa dee aan misgaranayna. Laakiin haddana halkan lafteeda dee waxa ummad baa lagu dhex nooliyey, communitiya kalaa jira, in magacii dalkan kor loo qaado, message ummadda la gudbiyo, qof waliba dee mas-uul ka yahay, uu ramsi ka yahay dalkii uu ka yimid, uu ka turjumayo. Waxyaabo fara badan bay dee tan lafteeda tanaa kaba mas-uuliyad badan. Taa markaan joognay subaxii baa soo labisanna, waa soo kacaynay, laakiin tan mas-uuliyad saddex laaba baana saar, magacii dalka in la baahiyo, mas-uuliyaddii ummaddan iyo messageka ay gudbinaysay ummadda kale aanu nimid aanu sii gaarsiino wadankan iyo dalkan aanu joogno, aanu barno calanka iyo qiyamka iyo meesha aanu ka nimid iyo nooca u ekayd. De waxyaabo fara badan ba wallaahi ay dheer tahay, laakiin dalkii wax lala dhiga wallaahi inaan garanin.
Adigoo markaa matalaya ama markaa ka mid a dhalinyarada reer Somaliland, maxaad rajeynaysaa hadda 33 guuraan yaa halkan lagu xusayaa? 33 sano ayay Somaliland sugaysa ictiraaf. Maxaad rajeynaysaa hadda in sanadaha soo socdo Somaliland iska bedeli kareen?
Wallaahi horta annagoo ku kalsoon, iimaan badan oo ku qabna dee dalkayga iyo dee horumarka uu sameeyey, ogna halkii laga soo bilaabay, ilaa wax waliba base bay leeyihin, meel laga soo bilaabay leeyihin. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda dalkani inuu bal maruun calankani ka dhex muuqdo calamada Qaramada Midoobay, ummadaha kale aanu la simanahayna dee Ilaahay nagu garab galo, aanu qayb ka noqono go'aamada masiirga adduunka ka dhacayana, dee qaybteeda aanu qaadano, which is like xaqaan leenahay ka bini'aadan ahaan, ka Afrikaan ahaan iyo ka Somaliland ahaan intaba. Marka hadday 50 kala qaadanaysa xataa annaga dhib naguma hayso, insha Allah waa loo dhabar adeegaya. Dhalinyarta dalkan usoo kacaysa haddaan hayna, rajo badan baa dalkan nagaga jirta, mustaqbalkayga oo dhan baa ku xidhan. Waxyaabo fara badan baan dirtii weynay oo xaqaanu leenahay, haddana weli laga caajisi maayo. De waa wax yani lagu dhashay weeyaan, calankaasaan ku hoos dhasho, dee isagun baan garanaya.
Calankan kale ee waddanka jaarka si fiican isagu waxaad ka mid tahay dhalinyarada dib ka dhalatay ee ku hana qaaday ee ku barbaartay calanka saddexda midab leh.
Calankan kalena waa calan Soomaaliyeed oo isaguna dee ixtiraam buu ka mudan yahay, laakiin dee marka kayga noqoto iyo marka kaa noqoto dee way kala duwan yihiin. Kana sidiisaa loo ixtiraamayaayo, dee dal aanu jaar nahayn, waa calan Soomaaliyeed oo berina weli baanu qayb ka ahayn, dhiig badan iyo tacab badan iyo dee juhdi buu nagaga jiray. Kanna dee waa kaanu ku hoos dhalanay oo waa kii dalkaygii hooyo oon u aaminsanay inuu dal ahaan noo anfacayo. Marka way noo kala duwan yihiin, meelna nooma taagna, laakiin isagana dee wuu ixtiraaman yahay. Kanna dee waa kii saddexda midab lahaay oon ku dhalanay oon wax ku baranay oo tacab nagaga jiro oo dee waxyaabo fara badan ay nagaga xidhan yihiin. Marka isagana Ilaahay ha noo aqoonsado, kaana dee Ilaahay wuxuu rajaynaya dunida hadday nabad noqoto iyo hadday noqoto dalkooga Ilaahay u soo hadeeyaba, Ilaahay ha u sahloon iyagana, insha Allah.
Dhammaan bahaweenta reer Somaliland waxaan idinku hambalyeynayaa 18 May oo ah maalinkii aad ka qaadateen xornimada. 30 sano guuradii ka soo wareegatay maalinka ilaa dhexdan waxa aad samayseen wax cajiib ayay ahaayeen. Waa maalin horumar aad samayseen. Intaa intii u dhexaysay waxaad gaarteen nabad, baraaro, wadankiina inuu noqdo wadan nabad ah, loo soo dalxiis tago, kumanaan ay u imaadaan. Waxaad noqoteen wadan la siiyo in mudan in ictiraaf la siiyo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo maalintan aadka u qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay dadaalkan iyo dadaal kasii badanba inaad la imaataan ayaan rajaynayaa. Ictiraafka aad raadinaysaan aad muddo dhow inaad heshaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 18 May.